Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Suuratan waxaa la yidhaahdaa Suurat Lghuraf ayaa la yidhaahdaa. Waxaana laga soo qaatay "Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun" ayaa laga soo qaatay. Suuratu Zumarna waa lagu magacaabaayo, waxaa laga soo qaatay "Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara" ayaa laga soo qaatay, iyo "Wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumara". Suuraddan waa suurad makiya, sida ay leeyihin Xasan, Cikrama, Cataa, Jaabir, Zayd iyo Ibnu Zayd. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi laba aayadood keliya Madiina kusoo degay. Allahu nazala iyo qul yaa cibaadiya aladiina ayuu leeyahay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday, alcasiizi, Allaha casiiska iyo qaalibka ah oo raaya, alxakiimi, xigmadda badan, shay kasta booskiisa dhiga. Inaa anagu anzalnaa, waanu dejinay, ilayka, xaggaaga Maxamedow, alkitaaba, kitaab baanu kusoo dejinay, bilxaqi, xaq ah. Facbudillaaha, facbudillaaha, alle caabud, mukhlisan, xaal aad tahay mid u baxtiraya, lahu, alle, addiina, camalka iyo waxaad qabanaysid iyo diinta, wax kastoo aad qabanaysid Alla u baraxtir, ha lagaa sheegay iyo magaciisa iska ilaali. Alaa hooyaay, lilaahi bay u sugnaatay addiinu, ay alcamalu, camalku, alkhaalisu, baraxala oo saafiga ah, alla ayay u sugnaatay. Waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi, alla sukadiisa, awliyaaa, weliyada. Hee, halka waxbaa ka go-an. Qiraa'ada Cabdullahi bni Mascuud uu akhriyo iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid maxay ohan jireen? Qaaluu bay ku dari jireen maa nacbuduhum. Marka qaaludaasaan ku daraynaa xadfan qiraa'adeennan. Qaaluu waxay leeyihin maa nacbuduhum, caabudi mayno oo u baryi mayno, ilaa inay liyuqaribuuna, noo dhoweeyaan, ilallahi, alle ma ahane, zulfan, dhowaansho. In Allaha, alle, yaxkumu, asagaa kala xukumaya, baynahum, dhexdooda, fii maa shaygii hum fiihi dhexdiisa, hum ayagu fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwo isku khilaafsan ay ahaayeen Allah kala saaraya. In Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniya, man cid huwa isagu kaadibun, been badan, kafaarun, gaalnimo badan. Low araada Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, wiil iyo awlaad, lastafaa, waa dooran lahaa, mimaa shaygii yakhluqu abuuray ayuu ka dooran lahaa, maa yashaa, ciduu doono. Subxaanahu, alla waa ka nasaan yahay inuu samaysto oo ka doorto samaysto caruure. Huwa asagu Allahu, alla weeye, alwaaxidu, keligiis midka a weeye, alqahaaru, midka qasbidda badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Khalaqa, wuu abuuray, asamaawaati, samaawaadkii, walarda, dhulkii, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Yukawiru, wuu duubaa, alleyla, hameenka ayuu ku duubaa, cala nahaari, maalinta, ama ay yudkhiluhu, wuu dhexgelaya hameenkii maalintii baa laisdhexgelinaya, waa isdaba ordayaan. Wayukawiru, wuu duubaayo, wuu dhexgeliyaa, annahaara, maalintii, cala leyl, hameenkii buu dhexgeliyaa. Wasakhara, wuu sahlay, ashamsa, qoraxdii socodkeedii, iyo walqamara, dayixiiba, kullun, dhammaan, yajri, way socdaan, liajalin, ajal bay ku socdaan, musaman, la magacaabay. Alaa hooyaay, huwa alle alcasiizu, Allaha qaalibkaayo raayo weeye, alghafaaru, Allah dhaafida badan weeye.